Dadka qaybo ka mid ah soo celiyey su'aalo, markaas waxaa laga yaabaa shalay waqtiguna nooma saabixin oo waqtiga ciriiri buu iska ahaa, kumaana talagelin. Marka waxaa laga yaabaa siyaalo kale in wax loo fahmay qaybo ka mid ah. Marka waxaan rabaa dhowr qodob ama dhowr kelimo kooban inaan ka iraado. Horta markii reer la samaynayo oo guur la samaynayo, saddex qolaa guurka mas'uuliyaddiisa ay u taallaa. Qofka weliga oo gabadha Ilaahay weliga uga dhigay, ama aabba ha noqdo ama awow ha noqdo ama walaal ha noqdo, waa mas'uuliyad buu leeyahay. Gabadha la guursanaya iyo ninka isguursanaya, saddexdaas qodob bay ka kooban yihiin. Horta reerka waxa marka hore samaynaya ninka marka weliga ah, qofka weliga gabadha guurinaya, asaga waxaa laga rabaa nikaaxa inuu fuudeeyo, asaga waxba aan ku xirayn, wax maala noocu magacuu doona ha lahaado, sooriyo, xarago, fulaan kilaan, sida sharcigaa ee waajibkaa inuu nikaaxii fuudeeyo asagoo wax xoola aan ku xirayn. Wixii xoolaha markaa asaga loo keeno asagoo aan weydiisan, waxaa la yidhaha xalaal bay u noqonayaan. Waxay noqonayaan maalkii hadda ka hor xadiisku soo marayno nabigu dhahayo qofkii xoolaha xaqooda ku qaata waa loo barakeeya, asagoo aan weydiisan u hanqaltaagin. Waana mudan yahay in la ixtiraamo, wax la siiyo. Ninka gabadha guursanaya inuu ixtiraamo, wax u keena waa mudan yahay. Dadka qaraabada gabadha ama waalidkii dhalay iyo qaraabadeeda wixii loo keeno uusan weydiisanna, Ilaahay waa u barakaynaya, ama ha u yaraadaan ha u bataane. Wixii laakiin uu ku qaato marooqsi iyo xoog iyo magacyo iyo asagu inuu dirsado, Ilaahay u barakayn maayo. Oo midkii nabigu ku tilmaamayay kaladii ya'kulu walaa yashbac, wuxuu noqonayaa qof wax cunayo oo aan dhergayn. Taas horta waa masalada koowaad oo waalidka ah. Sidoo kale qofka weliga ah asagu xaquma lahan labadii qof oo isguursanayay hadday doortaan ayanku inay hoteelo ama arooska ku dhigtaan, inay farxaddooda si fiican u samaystaan, asaguna uusan qayb ka ahayna u dirsan, xaquma lahan oo asagu inuu ka hor istaago oo yidhaha samaysan maysaan, wax asaga u yaallana ma ahan. Meelaha marka hoteelada xafladaha lagu qabanayo oo dadka cuntada la siinayo oo lacagta lagu bixinayana waa xaaraan maana dhihin, xaaraanna ma ahan. Laakiin sida sunnada ayaan sheegnay oo ay fiican tahay in gabdhaha waxaa la yidhahdaa marka hore si dhib la'aana loo guuriyo, sunnada Nebiga sal Allahu alayhi wasalam ay ahayd. Laakiin dadkii isguursanaya hadday ku qancaan inay hoteel cunto dhigaan, qaraabadoo dhan u yeeraan, cuntiya lacag ay ka rajiyaan, waa wax wanaagsan. Qofkii weligaana uusan shardin, wax wanaagsan weeye, wax bannaan weeye, wax la tegi kara weeye. Walow dadka qaybo ka mida gabdhaha guursan lahaa culays ha ku noqoto caadadaas oo laga yaabo inuu ku guursego ama ku gabar seego, laakiin wax bannaan weeye, maanaan xarimin, maanaan diidin, waxuna waana xoolo bannaan. Intaasaa taa uga tegayaa. Qofka gabadha wax guursanaysa waxaa ku habboon oo muslimadda ah ninkay guursanaysa inaysan xoolo ku xulan, inay akhlaaq iyo diin iyo dhaqan wanaagsan ay ku xulato. Ninkay ku qanacday inay guursatana inaysan xoolo ku dhibin, hoteel iyo xagga geeyo, waxaas geeyo, waxaa bixiya midna. Qofkay ku qanacdo inay waxaa la yidhahdaa guursato, hadday xoolo ninkaa ka qaadayso, waxaa u habboon inay meherkeeda ka hormarsato, waana wax sunna oo wanaagsan. Dadka qaybo ka mid ah waxay yidhaahdeen gabdhaha haddii meherkeeda loo hormariyo waxay u qaadanayaa in la furayo. Taas waa caamanimo iyo jaahilnimo. Gabadhu maadaama Ilaahay xoolahan uu siiyey ninka inuu siiyo oo gabadha uu siiyo, waxay xaq u leedahay inay tiraahdo ima taabanaysid ilaa meherkayga miiska aad ii saadho. Hadday meherkeeda ka qaadatana waxay rabtay u isticmaali kardhaa, ama ha ku shaqaysato ama qaraabadeeda ha siisato. Hadday ninka wada joogaanna asagay biil iyo guri iyo maskan iyo nafaqa ay ku leedahay nolol wanaagsan. Hadday kala tagaanna xoolaheeda ayadaa leh, meeshay rabtay u isticmaali kartaa. Marka gabadha waxaa fiican haddii awood meel saarayso meherkeeda inay saadho, xoolaha kale oo lugooyada dhibka badanna ay ka dayso. Ayanka laftirkooda waxay isla gartaan oo markaa ninku ku qanacsan yahana dhib ma lahan, aysan ninka ku dhibayn. Gabadha muslimadda marka ayana sidaasa u habboon oo gabdhaha fahan darro ayaa ku dhacayoo markii nin guur u soo bandhigto, gabdhaha waxaa arkaya dhahaya ninku hadduu i guursanayo lacag badan hadduu soo bixinaya muxuu i guursanaya? Hadduusa waxaas ninku ma gadanaya gabadha. Labadoo Ilaahay baa baahi isku geliyey, reer bay wada samaysanayaan, awlaad iyo khayr badan bay ka raadinaysaa. Marka gabadha muslimadda uma habboona inay dhanka ka fiiriso xoolaha mar walba, waa inay fiiriso ya 100 daraab buu usoo socdaa meherka. Inay gabadhu marka meherkeeda wax fiican ay ka dhigato, meherka laftigiisa in la fududeeyaa fiican oo sunnada la waafajiyo, laakiin xaq bay u leedahay gabadhu meherkay doonta inay qabsato. Ninkaa la rabaa wuxuusan bixin karin inuu yidhaha ma bixin karo. Sida sunnada gabadha waa inay meher ka fududayso, laakiin xaq bay u leedahay waxay rabta inay sheegato. Waxay ninku ay kula heshiisaan xaq bay u leedahay inay tiraahdo ay taaban maysa adoo miiska saarin. Waa xoolo u bannaan, ama waalidka ha siisato ha dhigto ama ha ku shaqaysato. Qodobka labaad oo ninka gabadha guursanaya asaga waxaa ku habboon, kow, gabadha uu guursanayo ciddeeda iyo dadka uu ka guursanayo uu ixtiraamo. Waalidkeeda hadday noqoto, familkeeda hadday noqoto, ama xoolaha ku ixtiraamo ha siiya, way ka mudan yihiin ayankoo codsan xitaa, ama dabeecad iyo dhaqan wanaagsan iyo weji furan ha ku ixtiraamay inuu ixtiraamo. Ixtiraamka waxaa ka mid ah gabadhuu guursanaya reeraheeda inuu kasoo doonto oo yidhaha gabadhiina isiiya, ixtiraamkay ka mid tahay, uusan luuqyada iyo xatooyo iyo meelaha la gelin.
Oo nikaaxa waxa la intiisa badan lugooyo ay ka timaadaan, dhibaata uusan la aadine, inuu reeraheeda gabadha usoo doonto, ixtiraamkay ka mid tahay. Marka ninkii inuu reeri gabadha uu ka guursanayo uu ixtiraamo. Sidoo kale waxaa laga rabaa ninkii inuu ixtiraamo gabadha uu guursanayo, inuu ixtiraamo oo gabadha hadda xuquuqba Ilaahay ugu waajibiya xaqeeda inuu siiyo. Hadday noqoto xaqay ku leedahay inuu maya siiyo, inuu guri dejiyo, inuu biilo gabadha ayada la midka ah, waxay ragga la midka asaga la midka ay siiyaan bay waajib ugu leedahay. Ee laftirkeeda shala markaa dhahay gabadha gurigiisu iskala aadaya, yaa loo qaadanin gabdhaha in la leeyahay mar walba xaq uma lahan in aqala loo gado la habeeye, soodar xun baa loo dhigayaa ma ahane. Macnaha waxaan ka waday, ninka wax kale hadduu waayo, gabadha haddii lagu xiro oo faqiir noqdo, wuxuu haystuu la tegaya. Laakiin ninka gabadha guursanaya, gabadhaas uu guursaday oo kale, ragga asaga la midkaa xagga maalka iyo xagga sharafta waxay siiyaan bay xaq ugu leedahay inuu siiyo. Aqal inuu u gado hadday aqal fiican u gadaan, hadday waxaa la yidhahdaa meher, waxaa la yidhahdaa biil fiican siiyaan, biil fiican inuu siiyo. Hadday waxaa la yidhahdaa maryo fiican u gadaan, maryo fiican inuu siiyo. Inuu gabadhii bahdilo ama gabdhihii iyada la midka ah ka bahdilo looma ogola. Waa inuu bey'adeeda iyo gabdhaha la midka ixtiraamkeeda iyo sharafteeda uu ku ilaaliyo. Marka ninka marka waxaa kaloo u habboon meherka gabadha uu ku meherinayo inuu iska fiiriyo, uu ka dhigto wuxuu awoodo, waa xuquuq lagu leeyahay. Waxaana soo sheegnay inay fiican tahay miiska inuu saaro. Haddii gabadhu xaq waxay u leedahay meherkeeda inay horay u qaadato, waxay kaloo xaq u leedahay dib inay u dhigto, sida hadda Soomaalidu u badan tahay dib inay iskaga dhigto. Laakiin ninka waxaa la rabaa mar walba meherka gabadha uu ku meherinayo inuu ka dhigo wuxuu awoodo, gabadhana hadafkiisu yahay inuu siiyo, horay inuu ka siiyaa sunnahayd oo miiska u saaro. Hadday ku heshiiyaan dib inuu ka bixiyana dhib ma lahan. Laakiin waxay culummadu in badan ka hadlaan oo axaadiista ku soo aroortay, qofku ninku hadduu gabadha inta meher ku mehersada uusan siinin oo gabadha meherkeeda u diido, waxaa loo qoraa asagoo gabadhaa ka zinaysanaya oo kale intaa uu isticmaalayay. Marka waa arrin khatar ah, asagoo gabadhaa ka zinaysanaya oo kale. Waxyaalaha gabdhuhu ragga ku gaadaan waxaa ka mid ah inay tahda cadowgaan iskaga jibinayaa 100 garaam iyo wuxuusan maskiinkan awoodin dusha inuu ay saarto. Taana hadhowta asagay cadaab iyo naar ku noqonaysaa. Waxaa laga yaabaa gabadha meherkeedii waajibkaa wuxuu ku bixin lahaa inay maalaayacni iyo hotel aan ku waajibin iyo bakbaq iyo tamasho iyo xitaa qaybo ka mid a macsi iyo fisqi ah inay uga baxdo, xuquuqdii kalena uu qabri la galo. Marka masaa'ishaasa raba inaan ku baraarujiyo. Ma diidin hoteelada si wanaagsan wax loogu qabsado, laakiin waxa waa inay noqdaan wax wanaagsan. Nikaaxana in la fuudeeyo ayaa habboon. Hada wasala Allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin.